Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland, maanta ku geeriyooday wasiiru dowlihii madaxtooyada iyo xiriirka golayaasha dowladda Puntland, Maxamed Xasan Ciise. Marxuumka ayaa waxaa tacsi tiiraanyala u diray ehladii, qaraabada iyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana shacabka reer Puntland, guddiga gurmadka fatahaada magaalada Qardho, maamulka gobolka Karkaar, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Qardho. Dhammaan mas-uuliyiinta ayaa wasiir Maxamed Xasan Ciise ugu duceeyey inuu Ilaahay uu dembi dhaafo kana waraabiyo Janatulfardowsa. Waxaana mas-uuliyiinta hadaladoodii ka mid ah.
Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, walilaahi maa akhada walahu maa acطaa. Ilahay waxaan u weydiinaynaa, anoo ku hadlaya magaca guddiga gurmadka fatahaadda Qardho, geeridii naxdinta lahayd ay ku timid wasiiru dowlihii madaxtooyada Maxamed Xasan Ciise. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu qabriga u waasiciyo, Jannatulfardowsana Alla geeyo, ehelkii oo annagu aan ka mid nahayna samri imaan Allah naga siiyo dhammaanteen, oo weli khaas ahaan awlaaddii iyo xaasaskii. Run ahaantii wuxuu ahaa shaksi qiimo ku leh Puntland, shaksi aada u wanaagsan, bashaash ah oo aan saaxiib ahayn. Intii yareedoo hadda shaqooyinkii aan wada qabanaynana wuxuu ahaa shaksi muuqda oo shaqo nadiifa oo ummaddu jeceshahay, gargaar badan, farxad badan, naxariis badan, aan marnaba ummaddu aysan qalbiga ka saareen ilaa weyn.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan halka tacsi uga diraynaa tiiraanyo leh maamulka gobolka Karkaar iyo shacabka gobolka Karkaar geeridii ku timi wasiir Maxamed Xasan Ciise oo ahaa wasiir dowlihii madaxtooyada oo saaka ku geeriyooday magaalada Garowe. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waa geerina wada taabatay dhammaantaya. Waxaan leenahay Ilaahay janno fardowsa ka dhigo fadhigiisa marxuumka. Eheladii iyo qoyskiina waa uga tacsiyeenaynaa. Waxaan leenahay samir iyo imaan Allahna ka siiyo. Dhammaanteen wayna ka baxay, reer Puntland waa ka wada baxay. Waxaan tacsi gaar u dirayaa qoyskii iyo hooyadii. Dhowaan wuxuu nagala shaqaynayay musiibadii ku dhufatay, daadadkii ku dhuftay gobolka Karkaar, magaalada Qardho, isagoo mas-uuliyadda uu dowladdu hayo ku shaqaynayo, misna wuxuu ahaa nin ka muuqato diin, iimaan, ehel jeclaan, naxariis, afdhowrsan, ehludiinah, shaqo badan. Intaaba waa ku naqaanay. Waxaan leenahay Ilaahay maaragtay samafalkii iyo khayrkaa samayn jirtay Ilaahay aa kugu naxariis.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanya Ilaahay uga dirayaa dhammaan shacabweynaha reer Puntland, gaar ahaan qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay marxuumkii wasiir dowlihii madaxtooyooyinka iyo xiriirka golayaasha Maxamed Xasan Ciise. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan Ilaahay hayna ka wada siiyo, innaga dhan buu idinka wada baxay. Wasiirku wuxuu ahaa dadkii Qardho u hagar baxay, u halgamay xilligii fatahaaduhu ay ka jireen, wax badan wakhtigiisii ku lumiyey, maalkiisii ugu deeqay dadkii shacabkii reer Qardhood oo halkaa xilligii fatahaaduhu ay ka dhaceen aad iyo aad dadkii u garab istaagay buu ka mid ahaa. Waxaanu leenahay Ilaahay qabriga ha ku waasiciyo, jannatu fardowso Ilaahay ha ku geeyo, maqaamkaaga Ilaahay ha ka dhigo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa guud ahaan shacabka reer Puntland iyo gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka geeriyooday marxuumkii, Allah u naxariistay, wasiiru dowlaha Puntland. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, janna firdows Allah ka waraabiyo. Runtii wuxuu ahaa raggii doorka weyn ku lahaa dadaalkii ballaaraa ee lagu kabaayey dadkii dhibaatooyinka soo gaareen fatahaadaha magaalada Qardho. Waxaa guddigii buu ka mid ahaa firfircoona oo shaqada adag hayey. Waxaan leenahay janna firdowse Allah ku gaarsiiyo, dembigaagana Allaha dhaafo, annagana samar iyo iimaan Allahna ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Puntland, geeridii ku timi wasiiru dowlihii madaxtooyada iyo xiriirka golayaasha, kaasoo isaguna ka tirsanaa guddigii gurmadka fatahaadihii Qardho saameeyey, Maxamed Xasan Ciise. Ilaahay hu naxariisto, jannad fardowso Ilaahay ha geeyo.
Dhammaan tacsida ayaan waxaan la wadaagaynaa bulshada iyo ehladii uu ka dhintay. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan dhammaantood ha ka siiyo iyo innaga dhammaanteen.
Halkan waxaan tacsi uga dareynaa wasiiru dowlihii madaxtooyada Puntland, Maxamed Xasan Ciise, oo ku geeriyooday Garowe. Maxamed Xasan Ciise wuxuu ahaa nin firfircoon oo run ahaantii ka shaqaynayay arrimihii gurmadkii magaalada Qardho, xubin firfircoonna ka ahaa, hal iyo habeenna usoo jeeday sidii loo sabanti bixin lahaa dadkii waxyeelada ku gaadhay magaalada Qardho. Haddii naf kasta way dhimanaysaa, almowtu kaasun wa kullu naasi shaaribuhu. Ilaah subxana wa tacala waxaan u rajaynaynaa inuu janno fardowso ka waraabiyo, makaankiisana ka dhigo janno fardowso. Waxaan leenahay Ilaah subxana wa tacaala qabriga ugu nuur, qabrigiisana ka dhig rowda min riyaad iljanna. Waxay ognahay naf kasta way geeriyoonaysaa, kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Ilahi subxana wa tacala waxaan u rajaynaynaa inuu makaankiisa firdowso ka dhigo.
Wasiiru dowlihii madaxtooyada iyo xiriirka golayaasha dowladda Puntland, Maxamed Xasan Ciise, ayaa shacabka gobolka Karkaar, gaar ahaana magaalada Qardho, waxay ku xasuusan doonaan sidii hagar la-aaneed uga shaqeeyay gurmadkii fatahaada magaalada Qardho inta uu ku sugnaa magaalada Qardho, ayna taagneyd xaaladii adkeyd ee soo martay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar 28-kii bishii Abriil 2020 ee sanadkan aan ku guda jirno. Cabdicasiis Ibraahim, warbaahinta Daljir, magaalada Qardho.